Qoladan waraaqaha wadda ee Laascaanood timidi, ma dan reer SSC bay u socdeen, ma dan qaran bay u socdeen, mise dan Xasan Sheekh bay u socdeen? Aniga aragtidayda iyo inta ila ra'yiga aba, dan Xasan Sheekh bay u socdeen. Aan sababeeyo. Xasan Sheekh dastuurkan waa looga dhaqaaqay. Waxaan leenahay warqadahan Xasan soo dhiibay waqti ku habboon ma soo dhiibin, ciddii ku habbooneedna uma soo dhiibin. Markaan leeyahay ciddii ku habbooneed, waa bulshadii ku habbooneed waqtigan in loo dhiibo. Bulsho nabad ah oo nabad u fadhida oo dastuur ka arrinsan karta oo falanqayn karta bay ahayd inuu usoo dhiibo. Laakiin bulshada SSC Khaatumo diriir iyo dagaal bayba ku jiraan. Diriir iyo dagaal baad ku jirtaan. Xasan doodiisu waxaa weeye: diriirtiiyo dagaalkiinana iskaga jira, anigana warqadahan iisoo saxsaxeexa. Ninku yidhi masaan nahay mar la qaa tallaabada yuu mid idinkaa dhigan. Hadduu tiisa maamulo, adna taada maaree. Madaxweyne horta Firdhiye intaasaan odhanayaayo, ninkaas hadduusan ogolayn saami qaybsi iyo xaqa iyo xuquuqda dadkaagu leeyahay inuu miiska saaro, waxa ay ka mudan yihiin hadduu qiraalkiisa diiday, sabab aad dadkaaga ugu jujuubtid annaga maanan garanin. Madaxweyne, dadkan SSC Khaatumo xaaladaheeda si dhow ula socdaa sida fiintay uga qayliyeen wafdiga Xamarka ka degay Laascaanood ee Xamar ka tegey. Waxay uga qayliyeenna wax qarsoon ma aha. Waxay uga qayliyeen Xasan oo dhabarka usii jeediyey SSC Khaatumo, Xasan oo SSC Khaatumo wixii ka dhacay, genocidekii ka dhacay, qirila isagu qirila xitaa inuu genocide ka dhacay. Xasan oo cadowgii Laascaanood duminayey garab siinaya, siyaasiyan ku garab siinaya, madaxana u salaaxaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Waxaynu barnaamijkeennan ku dul istaagaynaa laba qodob oo aan isleeyahay waa muhiim. Midi waa wafdiga halkan idinka muuqda oo maalmihii lasoo dhaafay caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood iska xaadiriyey. Midi waa qodobkaas. Qodobka labaad ee aan rabay inaan isdul taagno waa SSC Khaatumo wafdiga ay u magacowday ama guddida xidhiirka ay u magacowday Puntland. Iyadana waxaan rabaa inaynu hal kelmad ka nidhaahno. Waa marka hore wafdiga halkan ka muuqdaa inoo muhiimsane. Wafdigani waxay la madal yimaadeen inay sidaan dastuurkii qabyada ahaa, qabyo qoraalka ahaa ee Soomaaliyeed dhammaystirkiisa ay u socdaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa kii in dhoweydba u ololeynayey inuu dastuurkaa dhammaystiro, cidna uusan kala hadlayn, cidna uusan tala ka weydiinin. Waa tii Soomaali badani uga dhaqaaqday. Waa tii raggii ay cid isugu dhowaayeen ee wambarka ku fadhiisiiyey ama kursiga markii uu ku fadhiisanayay garabkiisa ahaay ay barqa ka dareereen. Beeshay doonaan ha ka soo jeedeen, maamul goboleedkay doonaanna ha ka soo jeedeen, Xasan iyo xabaashiisa loo kala teg. Waa tii xaalku noqday. Waa kii Xasan dastuurkii, waxaynu ku magacaabi karnaa kufsi dastuure. Waa kii Xasan dastuurkii iska fadhataystay. Xasan waa kii dastuurkii fadhataystay, waa kii wax ka bedbedelay, waa kii u mashxaraday, waa kii halkaa hawshiisa la maray. Haddaba labada isqaban la ee bulshada SSC Khaatumo isu qaban la, Xasanka maanta reer SSC Khaatumo ay kari la'yihiin oo ay ka kari la'yihiin wixii aanu xaqa u lahayn aanu kaa helno, iyo warqadaha no yes, no and yes ay ku qoran tahay ee Laascaanood ka soo dejiyey, labadaasaa isu qaban la bulshada SSC Khaatumo. Bulshada SSC waa labo qayb. Horta qaybo waa ciidamo iyo dad rayda, qaybna waa dad bulshada waxna qorta waxna akhrida, siyaasadda iyo halkay u jahaysan tahay, maamulkoodu jihada uu wax u wado, cadow iyo saaxiib cidda uu u samaynayo si dhow ula socota. Dadkan SSC Khaatumo xaaladaheeda si dhow ula socdaa sida fiintay uga qayliyeen wafdiga Xamarka ka degay Laascaanood ee Xamar ka tegey. Waxay uga qayliyeenna wax qarsoon ma aha. Waxay uga qayliyeen Xasan oo dhabarka usii jeediyey SSC Khaatumo, Xasan oo SSC Khaatumo wixii ka dhacay, genocidekii ka dhacay, qirila isagu qirila xitaa inuu genocide ka dhacay. Xasan oo cadowgii Laascaanood duminayey garab siinaya, siyaasiyan ku garab siinaya, madaxana u salaaxaya. Xasan oo markuu ugu dhow yahay dhahaya anigu labadaba dhex baanu ahay, ninkii gar lahaa iyo kii gardarnaa masaan u ahay oo dhex baanu ahay dhahaya.
Halkaa marka ay marayso, dadka reer SSC indheergaradka ahi aad bay uga qayliyeen wafdigaas iyo waxa ay wadaan. Xasan waxaa la ogaa Oktoobar sanadkii hore inuu ballan qaaday inuu wafdi soo dirayo wasiira leh, madalna uu ka sheegay madaxweynaha SSC Khaatumo. Ilaa maanta lama hayo. Xaqiiqa raadin bay ahaayeen. Laascaanood waxa ka dhacay baa la rabay inay xaqiijiyaan, dhibta deegaanka iyo dadka iyo deegaanka gaadhay in la xaqiijiyo, in beeshan caalamka ee faragelinta ballaaran dalka ku haysa ay si dhow ula socoto wixii meeshaa ka dhacay ee jariime ah iyo dembiyada ka dhacay. Xasan markiiba wuxuu iska soo jaray maxaabiista hala soo wareejiyo, oo weyn ogin meeshuu hawsha ka bilaabay. Waxba dib u celin maayo, dadku waa xogogaan. Qoladan waraaqaha wadda ee Laascaanood timidi ma dan reer SSC bay u socdeen, ma dan qaran bay u socdeen, mise dan Xasan Sheekh bay u socdeen? Aniga aragtidayda iyo inta ila ra'yiga aba, dan Xasan Sheekh bay u socdeen. Aan sababeeyo. Xasan Sheekh dastuurkan waa looga dhaqaaqay. Dadkii aragtida dheeraa iyo haldoorkii iyo maamuladii qaybo badan oo ka mid waa uga dhaqaaqay. Raggii garabka iyo gaashaanka u ahaa ee shalayba rusiga markuu ku fadhiisanayay garbihiisa ahaabaa ka dhaqaaqay. Madaxdii dowladihii horaa ka dhaqaaqay. Xasan iyo xabaashii loo kala teg baa, maxay odhan jireen, Xasan iyo warqadihiisa loo kala teg baa laga dhigay. Xasan waa lagu gawriyey dastuurkaasoo waxaa la yidhi waxaan loo dhammayn ninkii dhaqaajiyaa isagaa og meeshuu la aadayo. Xasan SSC Khaatumo soo tunjileecsada oo siyaasiyan usoo tunjileecsada. Maynu arag Xasan oo danqasho iyo laxajeclo SSC Khaatumo uu ka leeyahay, ilaan waa dadkii madaxweynaha u ahaaye. Maynu arag. Maca daalika waxoodii ay ula tageen ee miiska ula tageen buu duudsiyey. Afmacaani iyo afmiishaarnimo buu Xasan Sheekh iyo mudaahano buu ku waday. Waxa ay reer SSC ka rabeen dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Xasan maanta kursiga ku fadhiyo inay ka waayeen waa marag madoon. Maxaa haddaba keenay in warqada inta lasoo dhiibo la yidhaahdo Laascaanood ha laga dejiyo oo reer SSC Khaatumo ha loo geeyo? Weliba reer SSC Khaatumo maaha, degmada Laascaanood. Waxaan isleeyahay waa caruuri garatay, waa durbaan meel lagu garaaca la waayey, waa kala dil dad walaala ah lagu kala dilayo. Dadka reer SSC Khaatumo dhalasho ahaan waxay la wadaagaan Puntland, darisna waxay leeyihiin Puntland. Dhalashada kale ee loo suulinaya waa Jubbaland. Labaduba miiska Xasan Sheekh iyo madashiisa mar hore ka hulleeleen. Ishaynta ay iyagu ishayaan, ma shakhsiyaadka hormuudka u ah oo Deni iyo Axmed iyo Xasan baa ishaya, mise dantii maamuladay ka dhex arki waayeen ay mas-uulka ka yihiin? Waa dood kale, xagga ii dhig. Targetkaygu waa ta SSC Khaatumo. Xasan oo aan SSC waxba u haynin, Puntland oo ay diriirsan yihiin, markuu dagaalkii markuu xaggan usoo safriyo dastuurkii looga dhaqaaqay, Puntland inaysan raaligelin karin waa la ogyahay. Oo haddaad i weydiinaysid Puntland raaligelinteeda iyo raaligelin ahaanteeda maxaa ka galay, wax badan baa ka galay. Puntland iyo SSC wax badan baa iskaga xidhan. Marka dhalasho laga yimaado, difaac bay wadaagaan. Reer SSC Khaatumo waxa tiir dhexaadka u halganka ay ku jiraan iyo diriirta iyo dagaalka ay ku jiraan waa Puntland. Ninkii indhaha iska soo tuuraya ee meel kale u saaraya waa nin aan bulshada SSC Khaatumo danteeda ka shaqaynay. Waxaan leenahay warqadahan Xasan soo dhiibay waqti ku habboon ma soo dhiibin, ciddii ku habbooneedna uma soo dhiibin. Markaan leeyahay ciddii ku habbooneed, waa bulshadii ku habbooneed waqtigan in loo dhiibo. Bulsho nabad ah oo nabad u fadhida oo dastuur ka arrinsan karta oo falanqayn karta bay ahayd inuu usoo dhiibo. Laakiin bulshada SSC Khaatumo diriir iyo dagaal bayba ku jiraan. Diriir iyo dagaal baad ku jirtaan. Xasan doodiisu waxaa weeye diriirtiiyo dagaalkiinana iskaga jira, anigana warqadahan iisoo saxsaxeexa. Dadka reer SSC Khaatumo tay ku jiraan ee cuslaysay Xasan uma muuqato. Kala go'a dalka ay difaacayaan uma muuqdo. Wadajirka iyo midnimada dalka uma muuqato. Waxaa u muuqata warqadahan reerkii ay saamiga la lahaayeen reer SSC ay ka tageen iyagaa jilicsana, waa inaa iyaga ku socodsiiyaa, hogaamiyahooduna uu haf la odhanayaa.
Hogaamiyaha hal kelmad baan odhan doonaa, laakiin marka lasoo ururiyo, dastuurkaasi wuxuu ahaa Laascaanood la keenay maalmihii u dambeysay, doraad la keenay, durbaan meel lagu garaaco la waayey, kadibna Laascaanood danta la biday in lagu garaaci karo, dariskeeda lagu diro, dadkiisa la kala dilo, siyaasiyan loo kala fogaado. Haddii SSC Khaatumo iyo Puntland siyaasiyan u kala fogaadaan, ninba tiisuu maaraynaya, ninba tiis ha maareeyaa meesha imanaysa. Yaa jilicsan baa markaa meesha taalla? Yaa u baahan in difaaca lagala qayb qaato? Yaa u baahan inay dekada isticmaalaan? Yaa u baahan oo maanta diriir, maxay odhan jireen, bowdo rag maalinba mid baa qaawanaya? Yaa maanta dagaal ku jira iyo xaalad? Waa SSC Khaatumo oo baahida u badan maanta garab istaag uga baahan Puntland, garab istaag siyaasadeed iyo mid difaac intaba iyadaa uga baahan. Haddii la yidhaahdo Puntland iyo federaal waxay kala mudanayaan, hala kala muto, ha kala muteen, dhegyeennan u dhigin, innagoo Xasanna aan xaggana ka xabadiridano oo kasoo xantoobsanno, wuxuu rabana u samayno, wax dadkeenna reer Puntland dhib ku iyo waxaan dhib ku ahaynba aan keenno, meesha ma leeka, meesha ma leeka. Ilaa hadalka runtiisaa loogu tagaa, doodaadana waa la caddaystaa. Cadowgaaga maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen saaxiibkaa saaxiibkii waa saaxiibkaa, cadowgaaga cadowgiisuna maxay odhan jireen? Waa cadowgaaga. Haddaynu nidhaahno Puntland iyo dowladda federaalka ah maanta waa col xiira xiira, reasonkay doonto salka ha ku hayso, ama shakhsiyaad isdiidanoo hormuuda ha noqoto, ama danaha la iska dhex arki waayo ha noqote, cadow maanta hadday reer Puntland u arkaan Xamar, madaxda Xamar fadhida, Xamar maahe, waa madaxda fadhida xukuumadda hadda joogta, hadday u arkaan, SSC-na ay tidhahdaa Xamar waa saaxiibkayo, la kala irdhow siyaasiyan markay noqoto, lagu kala irdhow siyaasaddii, waxay u baahan tahay markaa si xeedhana ku xaganto, ilkana ku nabadgalaan. Xasan waxaynu isugu dhajinno oo reer SSC maanta ugu yato-aan oo gar iyo gardarraba tiisa u meel mariyaan meesha ma taalo. Waa aniga aragtidayda, waa aragtida dadka reer SSC majoritygooda, waa aragtida ay kaga gaws qabsadeen maanta Firdhiye iyo xukuumaddiisa oo aan Xasan wax xala ka keenin, garawshinya ka keenin, wixii meeshaa ka dhacay hal mar ah uusan uga hadlin siday tahay uga hadal, weji ku habboon ku qaabilin, diriirta iyo dagaalka ilaa iyo hadda Hargeysa waddo uusan erey xitaa ku habboon ka odhanin. Waxa uu dhahaana qowda maqashay waxna ha u qaban tahay iyo mudaahano iyo hadalka waa la wada qurxin yaqaanay, hadal quruxsan oo gola kaga kaca uun Xasan yahay wixiisu. In miinada Laascaanood la keenaa waa dowdaro oo dadkii ay saami qaybta la lahaayeenba ka tegey, oo reer SSC waxay dadkay saamiga la lahaayeen uu ka dhaqaaqay, waxay ugu xishaan uusan meesha olin. Dastuurkaa Xasan la ordayo, reer SSC Khaatumo wax ay ugu xisheen oo dan ah oo interest ah oo ay ku bedesheen yaysan badanaynba saamilaydoodii kaloo ay saamiga la lahaayeen, waxay iyagu ku bedesheen oo ay madasha la yimaadeen ma jiro. Halkaan ayaa dhigaya, waa ciddii maamulka loo dhiibay baa hormuudka ah. Waxaynu ognahay in golihii baarlamanku iska beri yeelay, weliba sida aan warka ku helay, markay ka soo degeen Laascaanood baarlamanka waa uga horeysa xogtiisa. Xukuumaddaa waday, iyadaa u yeedhay, iyadaa martigelisay, iyadaa xadhigga ka jartay, iyadaa soo dhaweysay, iyadaa markii dambena agaasimayaashan ugu xaraysay qolka. Bulshadii reer SSC Khaatumo warqadihii xitaa looma geyna, agaasimayaashii xafiisyadii dowladda iyo intii ka shaqaynaysay baa qol inta lagu soo xidhay layidhi warqadahan hooya oo ku xariiqa. Aan la garnaqsanno, weji kale ula garnaqsanno Xasan iyo tiimkiisa. Haddii dastuurka la akhriyayo oo wax laga bedelayo oo aynuma nidhaahno reer SSC dadka dastuurka lay ka mid yihiin, xaqna waa u leeyihiin, ma Laascaanood oo keliya xaq u leh inay dastuurka akhrido oo dibi eegis ku samayso? Miyaysan Boocame xaq u lahayn? Miyaan Xudun iyo Talee xaq u lahayn? Miyaan Laascaanood miyaysan Buuhoodle xaq u lahayn? Miyaan degmooyinka kale iyo Wulud xaq u lahayn iyo xuquuq? Miyaan Yagoori xaq u lahayn? Waayo waraaqaha inta la yidhi 2 maalmood baa la akhriyaya loogu geeyey xoogaa koox yaroo shaqaalaha dowladda? Haddaan la qarinaynin, maxaa loo hadoodilay? Xagal geel wuxuu gunta qariye ka weyn. Intaasi waa warqadaha Xasan keenay ee habowga ah. Waxaynu odhan karnaa warqadaha Xamar ka yimi waa habow reer SSC Khaatumo kusoo habaabay. In la keeno oo magacaas reer SSC raaco yaa sababay? Firdhiye iyo xukuumaddiisay ku koobanta. Hal mid baan odhanayaa Firdhiye xukuumaddiisa: Madaxweyne, horta xilka adaa laguu dhiibo. Waxaad qabataana waa legacy, waxaad xumaysaana waa legacy. Waxaad xumaysaana waa taariikh kuu kaydsan, waxaad hagaajisaana waa taariikh kuu kaydsan. Ninku yidhi masaan nahay mar laqaa tallaabada yuu mid idinkaa dhigan. Hadduu tiisa maamulo, adna taada maaree. Madaxweyne, horta Firdhiye intaasaan odhanayaayo, ninkaas hadduusan ogolayn saami qaybsi iyo xaqa iyo xuquuqda dadkaagu leeyahay inuu miiska saaro, waxa ay ka mudan yihiin hadduu qiraalkiisa diiday, sabab aad dadkaaga ugu jujuubtid annaga maanan garanin, madaxweyne. Waxaa kaloo ii raacday khudbaddii madaxweynahan shalay dhegeystay uu jeediyey madaxweyne Firdhiye. 6-7 jeer buu wuxuu ku soo celiyey midnimada Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Waxaan isleeyahay madaxweyne Firdhiye shaqadiisii taa maaha. Dastuurka Soomaaliya inuu qabyo tirana looma dooran, ta Soomaaliya inuu ka shaqeeyana umaanan igman, SSC Khaatumo inuu meel ka soo saaraan u igman. Shaqo Xasan loo igmaday inuu Firdhiye isi saaro umaanan diran. Waxaanu u dirannay ninba taladiisu maalin bay haansaabla ku tahay, taadii baa kugu qaawana, taada riyo hadday dib leeyihin tooday ku qarsan lahay may ahayd yaa taada maaree. Horta taasaanu anagu dooran. Madaxweynahana intaasaan kaga tegaya. Bulshada dagaalka ku jirtay aad warqadaha usoo safrisay, madaxweyne Firdhiye, adigunbay meel kuugu kaydsanta. Waxaad ku bedelatayna noomaad sheegin, khudbadaadii shalayna kumaad sheegin midnimo Soomaaliyeed iyo dastuur iyo qabyatir Soomaaliyeed iyo arrimo aan SSC Khaatumo 90% khusaynin ama 90% dhacdooyin hore abaad ka hadlaysa. Taana intaasaan odhanaya. SSC na inay tidhaahdo, tusaale yar oo kale, reer SSC Khaatumo dagaal bay ku jiraan. Dagaalkaas ma Xasan baa dan u ah reer SSC Khaatumo inay garabka saaraan, mise Garoowe iyo maamulkooda ay mataanaha yihiin baa dan u ah? Waa caruuri, ma garatay taas? Dekeday isticmaalayaan iyo dadka la gurmanaya ee la dhimanaya ee la dheefta ah ee la hilbadiriraya intay u jiraan waadnu garanaynaayo, 100 kilomitr bay isu jiraan. 100 kilomitirna ha lagaa gooyo siyaasiyan, cirifka xeebtana dhabarka saar. Arrintaa raggii ka shaqeeyey iyagaynu daynayna. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa muuqata xukuumadda SSC Khaatumo, dadka reer SSC ee arrimaheeda sida dhow ula socdaa, surmaseegto siyaasadeed oo badan inay ka tirsanayaan. Surmaseegtadaasna dadku waxay uga aamusan yihiin, war waktigay haystaan baaba koobane, waxay samaynayaan ha sameeyeen, iska daaya. Meeshase ma qabato oo waxaan filayaa inay muhiim tahay bulshada waxay ku saxan iyo wixii ku qaldan labadaba in farta lagu fiiqo, labadaba in farta lagu fiiqo. Xagxagan mayno madaxweynaha iyo xukuumadda, xumaan ka sheegi mayno, laakiin wixii aanu qalad u aragno fartaa noo taagan. Hadhowto ma itidhi, waa ma itidhdi wey. Hadhowto waxaa lagu odhan karaa, xukuumadda ku odhan kartaa, dantiina maad ka hadashaan idinba, ma afkaa laydin hayst? Xaq baan u leenahay marka inaan danteeda ka hadalno, wixii leexsamana ka hadlo. Intaa waxaan kaga tegayaa labada qodob aynu barnaamijkan kusoo qaadanaynay ee ahaa waraaqihii lasoo safriyey, Xamar laga soo safriyey ee SSC Khaatumo kusoo ambaday, iyo guddida wadahadallada ee SSC Khaatumo ay u magacaawday maamulka Puntland.